Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, waxa weeye horta haddii shaatigaaga laguu qabsado waa la doodahay, lama diriro. Shaatigaaga haddii laguu qabsado, aniga Cali Seed baa la yidhaah, waxaan ka socdaa degmada Xagar, waxaan ahay Kuumade, waxaan ahay Absame, waxaan ahay Jidwaaq, waxaan ahay Abskuul. Intaaba soo maydaan garanay. Degmada Xagar wax lala degayba ma jiro, xitaa la noolaanshaha ninkiina martiya u mooye. Ninkii marti noogu yimaadee Soomaaliya yidhaaha war waxa lay siiyo, waa Soomaali, waan marti gelinayna, laakiin wax nala degan oo Ilaahay abuuray ma jira adeer. Waana mahadsantihi.
Aad baad u mahadsantahay.
Xagar magaalada waxba kuma lihi, laba tuulo oo iyada xisaabsan ayaan leeyahay, een lahaani jiray, een haddaba aan leeyahay. Wax kale oo aan Xagar ku haysto oo degmo ahaana ma jirto. Xuquuq waxa aan u leeyahay lamana haysto, waxa la yidhaaho kursi lama haysto, laakiin xuquuqda qaybta aan u leeyahay ee awooddayda ay dhan tahay intaasaan ka raba oona ku leeyahay.
Aad baad.
Iyo IGAD waan idin salaamay. Salaan kadib, waan maqlaya odayaasha hadalkooda. Hadal ka hor waan sugaynay inay hadalka Xagar furaan baan sugaynay, maadaama mudnaan iyo la sheegayo muxuu ahaa waxoogaa kala horumar ah. Waan ku xisaynaynay inay ku hormaanaan hadalka furaan Xagar markii la. Marka anigu waxaan deganahay tuulada la yidhaahdo Qalaawiley ayaan deganahay. Waa tuulada ugu weyn ee Xagar leedaha soo raacdo. Anigu magacayga waa Uwaas Faarax Cabdisheekh, nin Biyo maalaan ahay, nin Gaadsanaan ahay. Haddii Ilaah yidhahdo ugaaskii Gaadsan baan ahay ee Qalaawile lagu duubay, meesha Qalaawile lagu duubaan ahay. Mana been sheegayo, dadkii markhaatiga oo dhan baa galabta fadhiya. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa haddaan tacqiiq aan ka bixiyo Qalaawile iyo haddii ilaa markii la digaya 64-tii bay ahayd. Haddii dhinac kale loo dhigana beertii biyaha badneed bay ahayd. Hal mar baan wada degnay, sida odayaasha hore u sheegeen oo kale, sida Sheekh Cabdiqaadir oo kale u sheegahayay. Hal mar baa la wada degay Qalaawile iyo Jamar iyo Xagar. Hal mar baa 64-taan wada degnay. Lambar 1 markii hore waxaan isla degnay tuulada Xagar baan isla degnay. Kolkii dambena waa la soo kala babaxo, qolana Jamaray degtay, qolana waxay degtay haddii ilaha Qalaawile bay degtay, Xagarna bartiraa ku haray iyo Abasguul. Marka haddii Ilaah yidhaahdo waxaa weeye anigu halkaasaan deganahay, beeshaasaan nahay, halkaasaan deganahay. Ilaahayna waa ogyahay, markhaati badan bay leedahay. 85 warood aan leeyahay ku taallo, 85 warood yaa ku taallo. Waana deganahay, reerkeedana waa deganya, waa joogaa, hantidaydaa ku taallo. Xagar haddii gadaashanka wax laga sameeyey waa gaar. Tuulada koowaad oo leedahay waa Qalaawiley. Anaana gacantayda ku bilaabay, wartii ugu horreyso la bilaabay anigaa lahaa. 85 warood oo shan aniga aan gaar u leeyahay, isku oodo ahaa baan ku leeyahay. Waa lambarka soo raaco Xagar baana. Mana kanba sheegi waayo, markhaatina waa leedahay. Ninka Ilaahay ka cabsanayo wey, ninka Ilaahay ka cabsanaya waa markhaati furaa galabta. Mana been sheegaayo, beenna kuma darahayo. Lambarka labaad oo Xagar raacsan baanahay. Saasaan uga baxay. Wabillahi wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Nin Kuumada ah, nin Absame ah, nin Jidwaaq ah, nin Bartire ah. Arrinta hadda uu sheegayay Faarax Cabdisheekh, Faarax Cabdisheekh annaga waxaan u naqaanaa nin Maxamed Subeer ah oo reer Xirsi ah, oo reer Xirsi Cilmi ah. Uma naqaano nin muxuu ahaa ii sheeg Gaasana mise Biimaal ah. Haddaa marba ila bixinaya ninkii waa Zubeer joogay. Marka ma garanayo meeshuu ka sheeganayo. Qalaawiley ma dego, shaqana kuma laha, wax lug iyo wax raadu ku lahaan karana ma jirto. Waxaan Kuumada ahayn oon Absame ahayn oon Jidwaaq ahayn oon Bartiri Abiskuulehna meeshaa degan ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kuumada iskale Faarax meeshaas ka imaaday iyo meeshaas degan yahay hadda waa la kasaa, meeshiis aas ka soo jeedana waa la kasaa. Nin ciddaas ahaa uu ahaa. Xagar waxaa weeye muran ma laha. Dadka Faarax uu marqaatay gashana ha dhahan Xagar Gaadsanaa degan ama Biimaalaa degan, ha dhahaan oo hanis maqleen. Sidaas waaye.
Xagar dadkaasaa degan. Aniga hebelaa ahay, hebelaa kasi ahay malena waa lay garanaya. Suldaan Ibraahim Suldaan Aadi Geediyan ahay. Nin hadda qabiilkayga aan u sheegayo ama muxuu ahay hadda baranayo ma jira. Xagar kuumadaa iskale, kuumadaale, kuumadaale, wax kale oo ku qasaayo male.
Aad baa u mahadsan tahay.
Loo mitir baa lagaa jiray dhulkaana intaad xambaarato aakhirada mana aadaysid, aakhirana kuu geli maayo. Markay noocaa tahay, horta Allihii ku abuurtay nin kastaba inaad ka cabsataa raba. Haddii alla cabsi uu jiro, in ruuxu wuu hadli karaa, caqligiisa iyo fikradiisana wuu dhihi karaa, laakiin aflagaadadu, nin iga weyn oo oday inaan aflagaadeeyo ma furna, mana bannaana. Aflagaadadaasna mar damba ha u noqon, inaad u noqotaan ma fiicna. Anuu been maalan dhihi karto. Dhibaato waxaa taala taariikhda wax kastaba qori, waxaa laga hadlay Xagar.
Rag baa waxay ku doodayeen 80 iyo 64-tii iyo 65-tii yaan meeshaan degay. 500, 600 oo sano ka hor iyo ummada dhulkaas degay. Riinow iyo roob ilaahu midkeen ninkii la yidhi ninkan adeerkiisu ahaa goormay ahayd? Waa 600, 500 oo sano ka hor. Jiritaan baa jiray, doorashaa jirtay, one man one vote baa jiray, gumaystaa la soo maray, kacdoomaa la soo maray. Waxaasoo dhan lagama hadlaye, waxaa laga hadlayaa taariikh ama 10 sana ama 5 sana ama 10 sana ama 20 sana ama 30 sana ayaa laga hadlayaa. Waxaan leeyahay Rabbi ka baqiya, rag iska dhaca meel ma wada galaan baa la yidhi. Dhulkaasi suu u dhan yahay.
Yaalla marka u horreysa, anigu Barre Nuur Aadan baa la yidhaahdaa. Waxaan nahay nin Dir ah, waaska beesha Suraan nahay. Waxaan ka hadlayaa degmada Xagar. Degmada Xagar hebel baa dego iyo hebel baa dego, degmooyinka laiskugu magaciisanayo oo qof walba qofka kaleeta la leeyahay adigu waxba kuma lihid, xoogaa igulama habboona sida ayadaa. Dadku waa wada degaa, degaankuna waa wada leeyahay. Aniga deegaanka hadda meesha ayada ah xer baa layga yaqaanaa. Surra haddaan nahay, aniga xer baa layga yaqaanaa. Hal maado, laakiin afkayga ma aha af anigu aan dhagaysan karo ama af ku habboon in nin mas'uul ah uu ku hadlana ma aha. Annaga oo qabyaalad awalbaba mataqaanaaye ayna joogtay ama qabyaaladaba qaabkii ay ahayd qaab aan ahayn loo fasirayo, haddana shirkii maamulka wax looga qaybinayey inaanu idhahno ree hebel, ree hebel baa lahaa. Anigu hadal qadif baan horta u qaatay midda ayada aad baan ooga xumahay. Af ku habboonna ma ahayn baan qabaa ninkii afkaasi horta ku hadlay. Anigu nina ima laha, Ilaahay baa ilaah, nina ma sheegto, Ilaahay baan ma taqaannaa qof muslim ah, Soomaali ah, degan.